Dhibaatooyinkan isdaba joogga ah oo midba midda ka dambaysa ay kasii foolxun tahay. Waa macallinkii waxbaray Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud. Shaqadiibaa sifo sharci daraa looga cayriyey. Yaa ka cayriyey mataqaanaa? Madaxweyne Xasan Sheekh wiilkii uu dhalay.
Waxaa dhacday iyadoon faan ahayn, madaxweynaha Jamhuuriyadda aan ixtiraamnan jecelna, aniga macalin u ahaa, anaa wax u soo dhigay iskool Vintor October u dhiganayay, may fahamtay? Maantana wiilkiisa ay raacdiyey, shaqada iga raacdiyey.
Dr Cali Cabdi Nuur waxa uu sheegayaa inuu ahaa macallinkii wax soo baray madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalk ee Soomaaliya, Dr Xasan Sheekh Maxamuud.
Codsi xaqaygaan rabaa, Soomaaliyaan ahaana.
Maanta waxa uu la ilmeynayaa in laga ceyriyey shaqadii uu ka hayay Bangiga Horumarinta iyo Dib u Dhiska Soomaaliya, BHDS, isaga iyo koox kale oo bangigaasi ka shaqaynaysay.
Xaqayna hana la siiyo, muwaadin Soomaali.
Maxaa loola yaabanaa markuu Madaxweyne Maxamed Cabdulaahi Farmaajo uu lahaa Muqdisho gaajaa ka jirta, dadku saddexda waqti ma cunaan? Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuudaa qiraya in ay jirto baahidaas, shacabkuna baahidaasi ay hayso.
Dadka Soomaaliyeed ma baahan yihiin? Faqri ma jiraa? Haa, faqri waa jiraa, baahi waa jirtaa, laakiin macnaheedu ma aha inaanan dowladdu, hay-adaha iyo hoggaanka dowladdu inaanay ogeyn ma aha.
Waa Wasaaradda Cadaaladda Xukuumadda Federaalka Soomaaliya. Waxa ay ku magacaaban tahay waa cadaalad. Waxay garsooraysaa dad shacaba. Wasiirkii cadaaladda ayaa fadhiya, Xasan Macalin. Wuxuu u yeerayaa dad bandhig ay wasaaraddu qabatay fadhiya. Safka koowaad, safka labaad, safka saddexaad, safka afraad waxaa fadhiya laba gabdhood oo Abgaala, laba nin oo caana ay dhaleen. Wasiirka cadaaladdu wuxuu leeyahay labadaa gabdhood een adeerka u ahay ayaa ka xuquuq badan dadka kale ee bandhigga ku sugan. Mid ka mida Salaad Cali Jeellaa dhalay Wasiir Xasan Macalin. Wasiirka cadaaladdu wuxuu leeyahay gabadhaan adeerka u ahay wuu dhalay Salaad Cali Jeelle, waa Abgaal gabadhaas. Qofka labaad waa gabadhaan adeerka u ahay, waxaa dhalay Sheekh Cali Wajiis, waa gabadh Abgaala. Oo wasaaradda cadaaladda keliya ma Abgaala u diiwaan gashan? Muwaadiniintuna ma Abgaal baa lambar one ka ah? Waa wasiirkii cadaaladda iyo ceb iyo dhiiqo.
Waxaan istaajinayaa gabadhaan adeer u ahay oo Salaad Cali Jeelle dhalay. Waxaan istaajinayaa iyadana gabadha Sheekh Cali Wajiis uu dhalay, iyadana qaanuunka baratay.
Aniga waxaan ahaa qofkii ugu horeeyay ee gacanta taagto oo tiimka brotokoolka u sheega qofaa la iga hormariyay. Soo cadaalad meesha waxaa laga rabaa inay meesha ka bilaabato.
Dhallinyaradii ku dhaqnaa magaalada Muqdisho ayaa ku qulqulaya hoyga madaxweynihii hore ee Soomaaliya, Maxamed Cabdulaahi Farmaajo. Dhallinyaradu waxay u arkaan Farmaajo inuu yahay badbaadiyaha dowladnimada Soomaaliya sanadka 2026. Waxay u arkaan Maxamed Cabdulaahi Farmaajo intuu xukunka joogay tahriibku inuu yaraa. Waxay aaminsan yihiin dhallinyarada Soomaaliyeed in rajabeel ay ku dhacday maalintuu xilka qabtay 2022, 15-kii May, Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud. Xukuumaddii Xasan Cali Khayre, dowladdii Farmaajo, waa kuwii xabsiyada ka soo saaray dhalinyaro Soomaaliyeed oo lagu iloobay. Farmaajo wuxuu ahaa ninkii diiday dhalinyaro Soomaaliyeed oo qurbaha sharci aan haysan in dowladdiisu ay tiri laguma soo celin karo dalka iyagoo aan xor u ahayn. Xataa Farmaajo wuxuu ahaa ninkii diiday dowladdiisu inay lacag ku qaadato soo celinta muwaadiniintaasi Soomaaliyeed. Ammaan igama ah, wixii jirana lama qari karaye. Barnaamijka waxaan kugu soo gudbin doonaa qulqulka in dhinaca Farmaajo loo yaaco sababta kaliftay. Kulanti wanaagsan daawadayaal, mar kale kusoo dhawaada Facebookayga, pageka Cabdulaahi Balwaan. Waa page Facebook oo aad ka daawo karto barnaamijyada aan soo gudbiyo.
Haddaadan horay pagekan Facebook Cabdulaahi Balwaan aadan follow garayn, soo follow garay hadda si aad ula socoto barnaamijyada aan baahiyo oo update ah. Waxaan soo gudbiyaa waa xogo hufan oo xaqiiqda taabanaya. Sidaa darteed, haddii aad ku cusub tahay pagekayga Facebook, soo follow garay insha Allah. Sidoo kale waxaad iga daawanaysaa YouTube-kayga isla channelka Cabdulaahi Balwaan. Haddii aad YouTube-ka Cabdulaahi Balwaan ku cusub tahay oo aadan horay subscribe u saaran, waxaan kaa codsanayaa inaad subscribe saarato, calaamadda gambaleelka furato, si aynan kuu seegin barnaamijyada aan soo gudbiyo ee mar walba aad ka daawato Facebooka pageka Cabdulaahi Balwaan iyo YouTube-ka channelka Cabdulaahi Balwaan. Soo dhawaada dhammaantiin, meel walba oo aad joogtaan, waqtigu ha idin wacnaado. Soomaaliyay, gudnimo weyn ah weligay intaan adduun ku noolaa tanoo kale waa ay dhinayd. Waa macallin waxbaray Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud. Shaqadii uu dowladda ka hayay waa laga cayriyey sifo aan sharciga waafaqsanayn. Yaa cayriyey mataqaanaa oo shaqadaasi ka cayrsaday macallinka? Wiil uu dhalay Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud. Waa macallinka madaxweynaha waxbaray. Wiilka cayrinaya madaxweynihii baa dhalay. Xataa hadduu qof kale cayrin lahaa, waxaan u samayn lahayn qeyb. Macallinka aqoon looma lahayn, macallinka lama aqoonin, qofkaasi aqoon uma lahayn, madaxweynuhu ma ogeyn, waxbaanu dhihi lahayn. Laakiin madaxweynaha wiilkiisa miyaan ogaa karin macallinkii waxbaray aabbihii? Adaan jawaabta kaa rabaa. Waa ogaan karaa, waana og yahay. 2 maalmood ka hor Madaxweyne Xasan Sheekh wuxuu xusayey maalinta macallinka, 22-kii bishan. Maanta waxaa silicsan oo ooyaya waa macallin Soomaaliyeed oo madaxweynihii waxbaray. Iswaafaji marka, ma iskeenaysaa? Suurtagal maaha. Haddaba macallinkii oo cabanaya ayaa ka soo muuqday shaashadaha warbaahinada afka Soomaaliga ku hadla, isagoo dhibaato sheeganaya. Dad badan oo Soomaaliyeed baa la murugooday. Maantana waxaan maraynaa inuu madaxweynaha qoyskiisu ay cafi waayaan macallin. Meel maanta macallinkii Xasan Sheekh Maxamuud dhulka lagu jiiday, maxaa adiga kuu harsan ama aad ka filan kartaa oo aad ka rajaynaysaa dowladnimada noocaas u eg? Allow sahla muraha. Bal wixii kusoo kordhaa silaca iyo dhibaatada haysata shacabka, weliba shacabka Muqdisho, waxaan kugu soo gudbin doonaa barnaamijyada soo socda. Wasaaradda cadaaladda. Cadaalad waa meesha qofka markuu dhibaato dareemo uu u doonto bal inuu helo garab istaag. Cadaalad waxaan aaminsanahay, adiguna aad aaminsan tahay, in loo sameeyahay. Wasaaraddii dhammayd ee loo carari lahaa markay dhibaata dhacdo ayaa maanta waxay ku kacaysaa wax laga yaqiiqsoodo. Xataa qofka samaynaya qaladka xubin ka mida wasaaradda maaha, xogaynta wasaaradda maaha, waa wasiirkii wasaaradda cadaaladda. Ninka aan ka hadlayo waa Xasan Macalin. Xasan Macalin baa bandhig ay wasaaraddu qabatay ka hadlayay. Muxuu lahaa? Wuxuu yidhi qofka ugu horreeya inuu yeerayo. Xataa gabar ka mid ahayd bandhiggii dadka ku sugnaa way yaabtay. Safka koowaad, safka labaad, safka saddexaad xataa maaha, gadaalay fadhiyaan labada gabdhood oo loo yeerayo. Waay loogu yeerayaa? Waa laba gabdhood oo Abgaala, calaashaan madaxweynaha Abgaala. Marka xuquuqda beesha waa ka horeeyaan muwaadiniinta dhan. Yaa aaminsan? Wasaaradda cadaaladda. Aniga maya, aniga maaha qofka aaminsan, waa wasaaradda cadaaladda. Waxay aaminsan tahay qofka Abgaal inuu ka horeeyo qofka kale. Aniga ma dhihin, wasiirka cadaaladda leh. Xishood la'aanta arag hadda marka, xishood male, ma oga camera inay duubayso, ma oga in taariikhda ay u gelayso. Waa wasiirka cadaaladda. Muxuu leeyahay? Gabadha ugu horeysan uu yeerayo waa gabarh aan adeer u ahay, waxaa dhalay Salaad Cali Jeelle. Ko waa gabadha koowaad. Muwaadinka labaadoo loo yeerayo waa kuma? Waa isla wasiirka wata hadalka. Waa gabadhaan adeer u ahay, waxaa dhalay Sheekh Cali Wajiis.
Waxaan istaajinayaa gabadhaan adeer u ahay oo Salaad Cali Jeelle dhalay. Waxaan istaajinayaa iyadana gabadha Sheekh Cali Wajiis uu dhalay, iyadana qaanuunka baratay.
Aniga waxaan ahaa qofkii ugu horeeyay ee gacanta taagto oo tiimka brotokoolka u sheega qofaa la iga hormariyay. Soo cadaalad meesha waxaa laga rabaa inay meesha ka bilaabato.
Waa wasaaraddii cadaaladda oo sidaas ah, iska caddahay. Muwaadinku waa Abgaal, qof aan Abgaal ahayn muwaadin ma aha. Number one maba geli kartidba, ilaan madaxweynihii baa Abgaala.
Waa wasaaradda cadaaladda. Allow sahla amuuraha. Waayahay, Madaxweyne Maxamed Cabdulaahi Farmaajo khudbaddiisii Xasan Sheekh waa u adkaysa waaye, si deg deg ah ayuu uga soo jawaabay. Waxaan ogeyn Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud oo yasaya khudbadihii madasha samata bixinta. Waay uu uga gelgishay, uu deg deg uga soo jawaabay khudbaddii Maxamed Cabdulaahi Farmaajo? Maxay tahay waxa kalifay inuu Xasan Sheekh intuu isku dhex yaaco uu jawaabtiisii qalda xataa? Bal hadalkayga si fiican u dhegeyso. Madasha samata bixinta siyaasiyiinta mucaaradka Muqdisho waxay joogeen 2 sano, mucaaradnimadooduna mudday soo jiitamaysa. Khudbadooda Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud waxba kama soo qaadi jirin, kama jawaabi jirin, kama gelgela jirin, xataa iskuma dhex yaaci jirin. Laakiin Farmaajo jawaabtii uu siiyey, madaxweynihiyaaba qalqal ka muuqdaaba. Xasan Sheekh Maxamuud ayaaba khudbaddii Farmaajo ka qalqalay. Maxaan ula jeedaa? Wuxuu islahaa ka jawaab oo runta beeni, si hadalka Farmaajo aad been uga dhigto ayuu islahaa Madaxweyne Xasan Sheekh. Wuxuu ka hadlayey arrintii uu Farmaajo yiri Muqdisho baahi baa ka jirta, dadka Muqdisho shacabku ka hadlayay. Madaxweyne Farmaajo wuxuu yidhi saddexda waqti ma cunan karaan. Sidaa darteed Xasan Sheekh u jawaabo islahaa. Intuu qalqalay oo isku dhex yaacay ayuuba Farmaajo ku taageeray. Xasan Sheekhaaba qirayaba baahida uu Farmaajo sheegay inay jirto.
Dadka Soomaaliyeed ma baahan yihiin? Faqri ma jiraa? Haa, faqri waa jiraa, baahi waa jirtaa, laakiin macnaheedu ma aha inaanan dowladdu, hay-adaha iyo hoggaanka dowladdu inaanay ogeyn ma aha.
Isagiiyaa sheegayba, isagii baa sheegay. Tan waxaa la yidhahdaa marka qalqal siyaasadeed baa la yidhahdaa. Qofka mugga iyo miisaan kale markuu hadlo waad qalqalaysaa, adaa isku dhex yaacaya, adigii baa garan weynaya meel ay wax kaa jiraan, adigii baa garan weynaya. Inuu Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud ka qalqalo khudbaddii Farmaajo, dad badani calaama su-aal bay saareen, wayna muuqataayo, waa lagu kala baxay. In ka yar 24 saaca ayay khudbaddii Farmaajo hawada ku jirtay. Waxaa daawaday 1 milyan iyo dhowr boqoloo qofood. Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuudna khudbaddiisii 22-kii bishan ilaa maanta waxaa daawaday in ka yar 300. Sidee bay u dhici kartaa? Khudbadda Farmaajo maxaa qiimo u yeelay? Khudbadda Xasan Sheekh Maxamuudna maxaa qiimo tiray? Waa su-aasha aad adigu qabto isna weydiinayso. Waa midda u baahan dadku inay wax badan ka ogaadaan. Ciyaar ciyaar looma dhihin xabiibulmalaayiin. Ninka Farmaajo la yidhaahdo xabiibulmalaayiin ciyaar ciyaar looma dhihin. Markhaati madoonta waa sida loo qiimeynaya hadalkiisa. Aftahanuu noqday Farmaajo. Farmaajo aftahanuu noqdo haddana ciyaar ciyaar ma aha. Khudbadiisana waxaad moodaaba inay taabanaysay qof kasta oo Soomaaliyeed qulubtooda, dadkii Soomaaliyeed qulubtoodii ayuu u dhacay, waana la wada dareemayey halka biyo dhaca hadalka Madaxweyne Farmaajo uu ku biyo shubanayay. Waayahay, dhalinyaradii Soomaaliyeed oo ku qulqulaya hooyga uu Muqdisho ka degan yahay Mudane Maxamed Cabdulaahi Farmaajo ayay indhahaygu qabanayeen. Maxay tahay dhalinyarada sababta ay sidan ugu qiimeynayaan madaxweynihii hore ee Soomaaliya Maxamed Cabdulaahi Farmaajo? Waan isxan ognahay, waan isfahansannahay. Siyaasiyiinta qaar qabiilaa lagu booqdaa, waa ogahay. Mucaaradka markii loo tegayo qof walba turkiisa u camira. Muqdishay ka dhacdaa weliba bilooyinkii ugu dambeeyey. Saaxiibada siyaasadda waxaa u camira, bandhigyadooda waxaa u camira dadka ku tolka ah. Anigu xogogaal baan ahay, wax badan baan ogahay. Farmaajo see ku dhacday in shanta Soomaaliya u tagaan? Marka ii sheega, ilaan dadka u tegaya wax ku qabiila waa fara ku tiris, waa hal iyo labo. Why ay dadka Soomaaliyeed iyo dhalinyarada Soomaaliyeed u tegayaan? Waxaan la sheekaystay dhalinyarada u tegay Maxamed Cabdullaahi Farmaajo muuqaalka ugu dambeeya. Waxaan weydiiyey, why aada ugu tagteen? Waxay yidhahdeen, annagu muddo siyaasaddii waa kala baranayo, dadna xaabay naga dhigtaan, dabkay nagu shitaan, dadna danaheenna iyo mustaqbalkeenna ayay iftiimiyaan. Su-aal bay weydiiyeen, waxay yidhaahdeen, Muqdisho intuu maamulayay Maxamed Cabdullaahi Farmaajo tahriibka siduu ahaa? Tahriib ma jirin, hadduu jirana waa Hal iyo laba iyo saddex, dadka dhalinyarada waxay aaminsanaayeen dowladnimada inaan laga lahayn. Madaxtooyadu waxay ahayd madaxtooyo qofka dhalinyarada ah u furan albaab walbo dowladda ka mid a, cadaaladdana waa la heli jiray. Kadib maxaad aragtaa laygu yiri? Waxaan arkaan ku yiri dadka Soomaaliyeed, haddaadan madaxweynaha jufo hoose la ahayn, madaxtooyada habarta ay kaa tahay ma tigi kartid, ama dana gaar haddaan lagaa lahayn. Farmaajo waa baxnaanaha baxnaani kara maanta dowladnimada iyo dhalinyarada. Waa runtoodo, maxaabiis dhalinyaro ah oo ku xirnaa dalka dibaddiisa madaxweyne Farmaajoa soo furtay. Xataa qaybo ka mid a qaaradda Yurub wadamo doonaya inay dib u celiyaan dadka aan sharciga haysan. Hamoodin inaan ku ammaanayo, war walboon sheegayo baaritaan ku sameeyo, waxay kuu soo baxo adigaa iskale go'aanka. Ayaa la yidhi madaxweyne Farmaajo, dowladdaadu lacagaan ku siinaynaa, ha saxiixdo in dib loo celiyo dad qaxooti ku ah qaaradda Yurub. Farmaajo wuxuu yidhi muwaadin aan diyaar u ahayn isagoo xor ah inuu dalkiisa ku laabto ma aqbalayo in la qasbo. Calaamadahaas oo dhan maxay caddaynayaan? Waxaan u wada jeedno, markhaatina aanu ka nahay. Wixii kusoo kordha isha ku hay Facebookayga, pagekan Cabdullaahi Balwaan waa pageka keliya ood kala socon karto xagga Facebook barnaamijyada aan soo gudbiyo. Waa pagekan Cabdullaahi Balwaan, follow garee hadda si ayna barnaamijyada kuu sheegin. Haddaad iga daawanayso YouTube-kana, channelkayga Cabdullaahi Balwaan subscribe saaro si aynan kuu sheegin barnaamijyadeeda. Intaynu barnaamijkan mid lamida ku kulmi doono, waa Cabdullaahi Balwaan oo idinle meel kasta.